Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa si toosa khadka telefonka Sow TV ugu jira Jiif Caaqil Muuse Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo hadda ku sugan deegaanka degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Ugu horeyn, Jiif Caaqil, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal Sow TV, weliye Jamaal, aad baan u dhowahay.
Jiif Caaqil, hadda ayaad la soo xidhiidhay stuudiyaha telefishinka Sow TV uu ku leeyahay magaalada Boorama, bal maxaa soo kordhay?
Waxa weeye, horta degmada Garbadadar baan joogaa. Waxaa soo kordhay maaragtay jabhadiia ayaa magaalada soo galay. Nimankaana waxaan soo geliyey niman boolisa oo degmada ku sugan. Waa markii labaad waxa ay soo geliyeen niman jabhada. Markaa taasaa jirta ay boolisku ka shaqaynayaan.
Ciidankan jabhadda ee soo galay degmada Garbadadar xaggee ay kasoo tallaabeen, goormaas ayayna soo gaadheen degmada?
Kolleyba xuduud yay joogeen. Xuduuddii waxay ka soo tallaabeen xalay sida lagu maqaalaa, isagoo ciidanku booliskii RRUda jooga Garbadadar uu ka warhayey, uuna soo galbiyey, uu magaaladana soo geliyey. Marka jiidoodu dee waxay ahayd eeyo kulul bay ahayd.
Waa tahay, jabhaddan soo gashay deegaanka degmada Garbadadar, haddii aad magacowdid jabhaddaasi waa kuwe?
Jabhaddu waa jabhaddii Ciise aan haynay. Marka waxa weeye dee dowladda Somaliland waan ka wada hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkuu noo yimiday, waxaan isku ogeyn madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u aragnaa wixii aan isku ogeyn madaxweyne ku-xigeenka in la jebinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maxaa isku ogeedeen oo ballan oo idin taalay markuuni soo gaadhay?
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ballan loo taalay inuu nin kastiba goobtaa oo iminka joogo oo cidba ay cid u tallaabin ayaan isku ogeynoo markii ugu dambaysay Garbadadar lagu soo maray warkii aan isnidhi warkaasuu ahaa inuu nin kastiba goobtiisa joogo, laakiin waxaa jebinaya hawshaa oo horena u jebiyey ciidan RRU iyo boolis oo jooga ayaa mar horena jebiyey oo shaqaataa dhacday. Maalintii hore laba nin bay keeneen, iminkana rag kaley keeneen. Marka arrintii madaxweyne ku-xigeenka aan isku ogeyn waxaa jebinaya ciidankaa jooga ayaa jebinaya.
Ciidanka boliiska ee jooga degmada Garbadadar ee iyagu sugaya ammaanka magaalada iyo dhammaanba xuduudaha, ka odayaal ahaan ma u tagteen, ma kala hadasheen arrintani?
Waa lagala hadlay, waana loo sheegay sida wuxu jiraanna waa loo sheegay inay ragga halkaa joogaan saa usoo galeen, waa laga warbixiyey, laakiin kamuu qancin. Hadallaha ku qanacnana taliyaha kamaanaan helin.
Waa tahay, jabhadda aad sheegaysa inay soo gashay degmada Garbadadar, ma rag hubaysanba mise waa dad shicib ah oo iyagu islamarkaana ka tirsanaa jabhadda oo iyagu soo galay deegaanka, mise way hubaysan yihiin?
Nin maqnaayo jabhad ahaa oo magaaladana soo galay dee ma hubaysna ma oran karno, wuu hubaysan yahay maadaama uu duurka ku maqnaa, wuu hubaysan yahay ma oran karo ma hubaysna, wuu hubaysan yahay.
Waa tahay, maadaama aad tihiin odayaashii deegaanka degmada Garbadadar, maxaa tallaabo qaadaysaan?
Waxa weeye horta madaxweyne ku-xigeenka baaq baan u jeedinayaa marka horeysa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, weliba isagoo madaxweynihii kusigii madaxweynaha maanta ah, arrin baan isku ogeyn. Madaxweyne, arrintaadii waa la jebinayaa, waa lagu daba furayaa. Waxaan jecelnahay hawshaa inaad wax ka qabatid. Hawshaa intayna wax ka soo kordhin, intayna dhibka iman, inaad wax ka qabatid baan jecelnahay.
Baaqa adna kuu soo diraya, madaxweyne. Baaqa labaad waxaan u dirayaa ciidamada madaniga ee beelaha Abreyn inay goobahooda si deg dega ugu soo noqdaan, si aan isaga waraysanno xaaladda soo korodhay, aan isaga waraysanno. Waxaan u sheegayaa tuulooyinka nagu xeeran ee degmada Garbadadar ku xeeran, Abreyinka jooga si deg dega inay u yimaadaan goobihii hore ee difaaca kaga jiraynay. Intii joogtana way joogtaa, inta kalena si deg degaan ugu baaqayaa inay si deg dega u yimaadaan. Taasi waa tii maxaa beelaha, maxaa ciidamada madaniga ee beelaha Abreyn. Ta kaleeto waxaan leeyahay, haddii arrintaa dhagaha laga furaysto, jabhaddaa la keenay magaalada, haddii dhagaha laga furaysto, awaaqibka ka imanaya waxaa qaadan doona nimankaa iyagu keenay booliska isku sheegaya ayaa awaaqibkayga qaadan doona, hadduu Alla yidhaahdo.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Muuse Yuusuf Ismaaciil oo isagoo ku sugan deegaanka degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal, islamarkaana lasoo xidhiidhay xilligani stuudiyaha telefishinka Sow TV, isagoona ka waramayay xaaladaha kusoo cusboonaaday deegaankaasi degmada Garbadadar. Jiif Caaqil, aad baad u mahadsan tahay.